Wuxuu odhan doonaa: Ilaahay yaboohii dhabtaa buu idin ballan qaaday, wa wacadtukum, anna waxbaan idin ballan qaaday, fa akhlaftukum, laakiin ballankii waan idinkaga baxa. Dhalalaal, been, dhalanteed waxaan idinka tallaabsanayay jarar bay ahaayeen. Nin walba halkuu ka xagaldaacayo ayuu ka gelaya, uu kaga imanaya, sababtoo ah waa khabiir, waa guun weeye, intaasoo dhan ka shaqaynayey luminta aadanaha ka shaqaynayay weeye, waa khabiir weeye. Wuxuu doonayaa marka suurka la afuufo xitaa inaanu isagu dadka waxa weeye iyo makhluuqaadka la dhiman ee uu sii noolaado oo dadka qubuurahooda ugu tago oo uu ku fidmayuu doonaya. Cadowtinimadiisu waa ta halkaa gaadhsiisan. Sidii marba uu wax ugu qurxinayey ee marba uu u wiswaasinayey ee marba wax ugu keenayey, u tashuushinayey, markii dambe waa ku guulaystay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, qofka aadanaha ah waxa uu leeyahay cadowyo fara badan. Cadowyadaa waxaa u khatar badan saddex cadow. Cadowga u horeeya weeye waa naftiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta qofka ku jirtaa waa mid xumaan faris badan oo u faris badan xagga xumaanta qofka. Cadowga labaadee qofku uu leeyahay waa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda weeye, oo waxaa adduunyo loo keenay dhaldhalaalku waa si dadkii loo imtixaamo, loo kala reebo. Cadowga saddexaad ee weyn ee dadku leeyihiin ama bani aadamku leeyahay waa Ibliis iyo ciidankiisa. Cadowgaasaynu insha Allah isyara dul taagi doonaa khudbaddeennan. Cadowgaa oo ah Ibliis iyo tafiirtiisa, cadowtinimadiisu waa cadowtinimo guun ah. Cadowtinimo dacwaddii nebiga la bilaabantay maaha, waa cadowtinimo la bilaabantay abuurkii Nebiyullaahi Aadam, aabbihii basharka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam buu abuuray, gacmihiisa wanaagga badan buu ku sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed wuxuu amray malaa'igtii oo Ibliis la joogay inay u sujuudaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Ninkii Ibliis ahaa isagu waa iska diiday, iskibrin uu iskibrinayo ayuu u diiday amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed jannadii waa ka eriyey. Qaala fakhruj minha, Alle wuxuu yidhi ka bax, fa innaka rajiim, adigu mid la fogeeyey oo la dheereeyey baa tahay. Alla intaa dabadeed wuxuu ugu daray: wa ina calayka alacnata ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka qiyaame laga gaadhayo lacnaddu korkaaga ayay ahaatay. Waxaa laga qaadanaya inaanu dib u muslimayn, inaanu soo islaamayn, kufrigaa iyo gaalnimadaa iyo kibirkaa uu qaatay inaanu ka soo laabanayn. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu jannada ka eriyey codsi buu ka codsaday. Wuxuu yidhi: rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Rabbigayow, rabbinimadii weli waa qirsan yahay, ilaahnimadii weli waa qirsan yahay. Rabbiyow, intaa dadkaa la soo saarayo idaah, oo intaa waxa weeye nafta iidaah. Alla subxaanahu wa tacaala codsigiisii waa ka aqbalay. Innaka min almundariin ayaa la yidhi, kuwa loo kaadiyo ee la sugo ayaad ka mid noqonaysaa ilaa yowmi alwaqti almacluum. Culummadu waxay yidhahdeen wakhtigaa maalinkaa uu codsaday oo ah maalinka laysi soo saarayo iyo wakhtigaa Alla yidhi ilaa maalinkaasaa laguu kaadinaya waa laba maalmood oo kala duwan, sida culummada qaarkood ay sheegeen. Wuxuu doonayaa marka suurka la afuufo xitaa inaanu isagu dadka waxa weeye iyo makhluuqaadka la dhiman ee uu sii noolaado oo dadka qubuurahooda ugu tago oo uu ku fidmay uu doonaya. Cadowtinimadiisu waa ta halkaa gaadhsiisan. Intaa dabadeed Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa isagoo ka dhaaranaya ballanqaadiyuu sameeyey: uzayinanna lahum fi lardi walauqwiyannahum ajmaciin. Arlada ayaanu qurxin doonaa, arlada ayaan u dhalaalin doonaa.
Wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waan baadiyayn doonaa, waan lumin doonaa. Ilaahay buu ku kaag dhaaranaya, Allahna wuu ku dhaaranaya. Nebi Aadam iyo Xawaa oo aabbaheen iyo hooyadeen ahaa ayaa uu ku bilaabay kedintii iyo waswaasintii iyo sidii uu u kedin lahaa oo jannada uu uga saari lahaa, sidii marba uu wax ugu qurxinayey ee marba uu u wiswaasinayey ee marba wax ugu keenay u tashuushinayey. Markii dambe waa ku guulaystay. Aakhirkii waa ugu dhaartay waxa uu waxa weeye ka doonayey, sidaa uu amrayo inuu naseexu yahay. Alle wuxuu yidhi: waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Waaba u dhaartay, wuxuu ku yidhi kuwan kuwa idiin nasteexa, labadoodiiba waa u dhaartay. Wuxuu yidhi mid nasteex idiin ah baan idiin ahay. Culummadu waxay yidhahdeen Aadam iyo Xawaa dhaartaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee kediyey bay ka mid ahayd, oo hore umay arag cid been ku dhaaranaysa. Beentaa uu ku dhaartay waxyaabaha ugu waaweyn ee kediyey bay ahaayeen. Waa ku guulaystay inuu kediyo. Alle subxaanahu wa tacaala arlada isaga iyo Xawaa iyo waxa weeye Ibliis arladaa loo soo diray. Alla subxaanahu wa tacaala cadaawadiisa inagama qarin. Alla wuxuu yidhi: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow ayuu idin ahaaday, idinkuna cadow ka yeesha. Alla subxaanahu wa tacaala oo ciddii abuurtay ayaa cadaawaddeeda inoo caddaynaysa waxaynu ka yeelan lahayn iyo inaan lagu dayi karin in lala saaxiibo iyo inaan lagu dayi karin waxa weeye waxyaabaha qaar inuu nasteex ka noqdo. Allah inooga digaysoo leh, Allah inoo sheegayoo leh, idinkuna cadow ka yeesha, ciddaasi nasteex maaha. Cadowgaasi walaalayaal wuxuu ku talagalay adduunyadana inuu inagu kadeedo, aakhirana inuu naar inugu shubo ayuu ku talagalay. Cadowgaasi cadowyada kale ee gaalada ah ee kufaarta ah ee qaar aynu adduunyada la joogno wuxuu kaga daran yahay inaynaan arkaynin. Alla wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo qoladiisuba waydin arkayaan meel aydaan ka arkaynin. Cadowgaagii haddaad arkayso, waxun baad kaga talageli karaysaa, waxun baad uga diyaargaroobi karaysaa, waxun baad qiyaasi kartaa ma badan yahay, ma yar yahay. Hase ahaatee haddii aanaad arkaynba, waxay taasi keensanaysaa sida aad uga diyaargaroobayso cadowga aad arkaysa si ka fara badan inaad uga diyaargarowdo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayey inaynaan raacraacin tallaabooyinka iyo xadhkaha uu ku ugaadhsanayo shaydaanku. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacraacina oo ha dabagelina, oo shaydaanku xadhkaha uu ku ugaadhsanayo ee marba miduu qofka ku qabanayo ha raacraacina. Waxyaabihii Alle agtiisa uu ka ballan qaaday waxaa ka mida shaydaanku, Alla isagoo inoo soo guurinaya wuxuu yidhi: la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u fadhiisan doonaa jidkaaga toosan, siraadulmustaqiimkaan u fadhiisan doonaa. Intaa miyaan ku daynayaa? May. Huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, xaggooda horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtoodaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixyadoodaan kaga imanaya, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Intooda badanna ku heli maysid oo ku ogaan maysid inay noqdaan kuwo kuu shukri naqa oo ku caabuda. Dhinac walba waan kaga imanayaa buu Ilaahay agtiisa kaga dhaaranaya. Nin walba halka uu u jilicsan yahay buu ka gelaya. Nin buu xoolaha ka gelaya oo xoolaha ka dabaridaya oo meel kasta uu la galo oo u tilmaamo xooluhu inuu ku jiro ka dabagelaya. Nin baa dumarka iyo shahwaadka halkaa uu dabada ugu xidhaya. Nin baa kursiga iyo madaxtinimada halkaa uu dabada ugu xidhaya. Nin baa gaabis cibaadadii uu ka geliyo halkaa isna dabada uu gelinaya. Nin walba halkuu ka xagaldaacayo ayuu ka gelaya, uu kaga imanaya. Sababtoo ah waa khabiir, waa guun weeye, intaasoo dhan ka shaqaynayey luminta aadanaha ka shaqaynayay weeye, waa khabiir weeye. Walaalayaal, Ibliis halkee ayuu dadka ku wadaa? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lain akhartanii, haddaad i dib dhigto oo ii kaadiso, ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama inta laga gaadhayo, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila.
Duriyaddiisa xakamaan ku xidhan doonaa oo waan hoggaansan doonaa in yar mooyaane. Kuwa aniga ii hoggaansan oo xakamaha iigu xidhan oo hoggaanka iigu jira ayaan ka yeelan doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaa doonto samee, in allaale intii ku raaci karteed kaxaysan karto kaxayso. Wastafzis man istadacta minhum bisawtik. Alla wuxuu yidhi: ciddii aad kari karayso codkaaga ku duufso oo ku didso. Culimo badan codkaa la leeyahay ku didso waxay ku fasireen inuu yahay heesaha. Maanta dad badan way ku imtixaaman yihiin. Waxaan shaki lahayn inay shaydaan duufsaday oo hoggaanka shaydaan ay ugu jiraan oo qool shaydaan ay ku jiraan. Wa ajlib calayhim birijlik bikhaylik wa rajilik. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad ku kaxaysataa ciidankaaga kuwa lugta iyo kuwa fardahaba. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, xoolaha iyo carruurtaba la wadaag. Wacidhum, u ballanqaad oo u yabo. Wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Shaydaanna waxaan baadi ahayn, waxaan lugooye ahayn, waxaan dhalanteed ahayn dadka uma ballanqaado. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah. Ibliis waa ku dhabeeyey malihiisii, waa ku dhabeeyey korkooda. Faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Way raaceen in yar oo dadka mu'miniintaa ka mida mooyaane, intii kale ibliis bay raaceen. Oo dadka dee naar iyo waxa weeye janno marka la xukumayo, waxaa fara badan oo in badan fara badan dadka naarta loo xukumayo. Walaalayaal, naarta uu dadka ku hogaaminayo kuna ballan qaaday inuu ku shubayo, isagu hadhow dadkaa wuxuu ugu qurxinayo, wuxuu doona uu magac ha ugu sameeyo, ha ugu qurxiyo, isagu hadhow nin badbaadinaya, u hadlaya, u gargaaraya ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay marka maalinka qiyaame xukunkii dadka la kala xukumo, qolona naar loo xukumo, qolona jannada loo xukumo, in ay canaanan doonaan ibliis iyo madaxyadii kufriga ee ay baadida ku raaceen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqaala ashaydaanu lama qudiya alamr. Shaydaanku wuxuu odhan doonaa marka arrinka la xukumo ee qolona naarta loo xukumo, qolona jannada loo xukumo, wuxuu odhan doonaa, bal aynu dhegaysanno aayadda. Alla wuxuu yidhi: ina allaha wacadakum wacda alxaq. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahay yaboohii dhabtaa buu idin ballan qaaday. Wa wacadtukum, anna waxbaan idin ballan qaaday. Fa akhlaftukum, laakiin ballankii waan idinkaga baxa. Dhalalaal, been, dhalanteed waxaan idinka tallaabsanayay jarar bay ahaayeen. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, laakiin awood idinkumaan kaxaysan, awood idinkumaan hayn. Ninna qori kuma qabanoo ma odhan ha tukanin, ninna qori kuma qabanoo ma odhan xaaraanta cun, ninna qori kuma qabanoo ma odhan waxaan samee. Anigu awood idinkumaan lahayn, xoog idinkumaan wadan. Ilaa an dacawtukum, maxaan yeelay? Waan idin yeedhay keliya. Faistajabtum lii, way ajiibteen oo baaqaygiibaa soo ajiibteen. Falaa taluumuunii, waa garnaqsanayaa, wuxuu leeyahay hay canaananina. Waluumuu anfusakum, nafihiinna canaanta. Maa ana bimusrikhikum, maanta ma ihi mid idin gargaaraya. Wamaa antum bimusrikhiy, aniguna naarta aniga idinkula jira, kuwa naarta iga baajinaya oo ii gargaaraya idinkuna ma tihidin. Maxaa yeeshaan? Inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl, ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Walaal, walaalkayow, naftaada waxaad ka soo qaadaa bal madashaa inaad joogto, sidaa inaad ka mid tahay bal dadkaa lagu khudbadaynaya. Sidaa maxaa deeqi karaya qofkaa oon ahayn inuu jahannama iska xejiyo? Meel laga soo noqdaa ma jirto. Meesha dadka shaydaan ugu baaqaya, dhagartuu u dhigaya, dhalalaalkuu u samaynaya, waa intaa inuu ka gaadho weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacalaa aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة Waqinaa cadaaba annaar.